Waxaa kaloo marka aayaddan iyaduna caddaynaysaa in ayn meel wada jiri karin. Daaquud baan u hogaansanaanaya iyo Allah baan rumaynhayaa, oo daaquud baan u hogaansanaanayaa, Allahna waa rumaynaya, meel wada gelaysa. Oo waxa weye daaquud marka ku gaalowdid baad Allah rumaynaysaa wey. Faman yakfur bidaaquuti baa laykii ku kufriya baa lay daaquut. Daaquudkuna waa wax walba oo maarata addoon walba xadkiisii dhaafo wey. Kullu maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu baa, wax walba addoonka xadkiisii dhaafiya tuqyaan bay noqonayaan. Addoonka bani aadamka waxa weeye iyo jinkaba waa addoommo, xuduud bayna leeyihiin. Xadkooda waxa weeye waa addoonnimo, inay addoommo yihiin. Qofka bani aadamka masalan haddaan tusaale u soo qaadano, dabeecaddiisii waa ka muuqataa waa lainuu addoon yahay. Waxaa ka muuqda inuusan keligii macnaha isku fillayn, inuu baahan yahay baa muuqata macnaha, iskumana filla. Awood marka ka korraysa u baahan yahay, cid macnaha roob u keenta u baahan yahay, cid maarata risq u soo saarta u baahan yahay. Yani waxyaaba badan marka wax walba u baahan yahay marka waa wax isaga aan ku xirnayn ee awood kale ku xiran wey. Arladan u baahan yahay, kama maarmo arladan isagu ma laha. Hawadii u baahan yahay, cirkii u baahan yahay, qoraxdii u baahan yahay, xidigihii u baahan yahay. Marka dabeecadiisa iyo abuuristiisa waxay ka muuqataaba inuu yahay wax baahan. Marka dacaam buu leeyahay, dacaamkaas isagu ma keenayo mana abuurayo. Marka bani aadamku waa Cabdi maarata bidabcihi, dabeecadiisa waa addoonku yahay. Markaaba haddana Ilaahay wuxuu sharciyey addoonnimo marka iyadoo fikradiisu waa addoonnimo tahay ba haddana waxaa la amrayba inuu addoon ahaado. Shareecadii waxay amraysaa inuu addoon ahaado, amar qaato. Abuuristiisa markuu isfiiriyana waa is ogaanayaaba inuu yahay Cabdi, inuu yahay oo baahan yahay oo rabbi u baahan yahay. Marka bani aadamku marka aysan hanuunsanin waxa weye mar walba way raadinayaan ciday caabudaan, laakiin waxa weye marna waa helayaan, marna waa ka lumahayaan. Marka Allah subxaana watacaala diintiisuna fikrada waafaqsan tahay. Insaanka addoonka ahaa is ogaa inuu addoonka yahay oo isku fillayn, waxaa la leeyahay adigu addoon baa tahay, iskuma fillid. Allah baa ku abuuray, indhaha ku siiyey, dhagaha ku siiyey, dhulka ku siiyey, cirka ku siiyey. Allahaas caabud oo keliya ka amar qaaday baa la leeyahay. Amarkiisa raacid baana khayr kugu jiraa baa. Ilahay hadduu ku xumaynayo marka hore abuuristaada xumayn lahaa, maadaama Ilahay abuuristaada wanaajiyey oo samac iyo basar kuu yeelay, caqli kuu yeelay, Ilahay ku wanaajiyey, haddana Ilahay ku amri maayo wax adiga ku xumaynayo, amarka Ilahay qaado. Shareecadu marka saas ku socota. Insaanku marka waxa weye waa addoon oo bidabcihina addoon weeye, haddana shareecadiina addoonnimay amraysa inuu addoon ahaado. Hadduu marka addoonnimadaa diido oo yidhaha anigaa talinhaya, anigaa laga amar qaato yidhahdo, isagoo haddana addoon ah oo weli u baahan dhulka Ilaahay iyo hawadii iyo risqiga Ilaahay u baahan, haddana yidhaha anigaa baa laga amar qaadanaya, amar Ilaahay maba doonayo, diinta Allah caabudana waan dilahaya ama xirahaya yidhahdo, waa daaquudkaas. Marka waxa weeye shaydaanku waa daaquud isaguna addoonnimadu waa ka baxay, wuxuu ogolaaday isaga in la raaco, taabic yani uu noqdo, matbuuc inuu noqdo, mid la raacsan yahay oo addoon baniaadamka inuu lumiyo maarata ayuu doonayaa. Waa daaquud. Kaahinku waa daaquud, maxaa yeele cilmulqeybkii uu sheeganaya, Allah keliyaan iska lahaa, xadkiisii u dhaafay. Marka mid walba xadkiisii dhaafa daaquud baa lagu tilmaamaya. Sidaa daraaddeed jawaabaha saxaabada waxaa arka kala duwan yihiin. Nin saxaabigaa daaquud la weydiiyey, markaasu wuxuu yidhi waxa weeye shaydaan, ashaydaan Cumar bin Khadaab. Saxaabi kale la weydiiyey daaquud, wuxuu yidhi Kacab bin Ashraf buu yidhi, waa ninkii yuhuudkaayo madaxda ahaa, Yuhuuddu adeecsaneen. Aayaddan ku soo degatay waxaa lihi alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquud, inay daaquud u xukuntagaan bayna doonayaan. Daaquudka marka ay rabeen inay xukuntagaan waa Kacab bin Ashraf, daaquud baa Ilahay ku tilmaamay, basharna wey bani aadam. Nin kaloo saxaabiga wuxuu yidhi daaquud waxa weye waa Kaahin, alkaahin wey, kaahinkuna waa bani aadam oo qof bashar ah. Yani saxaabi kale wuxuu yidhi daaquudku waa sanam. Marka wax walba xadkiisi dhaafa wey, marka ama bani aadam ha ahaado ama maarata in ha ahaado. Faman yakfur bidaaquuti, kii kufriya marka daaquudka Allah yidhi wayuumin oo rumeeyo bilaahi. Qofka waxaa laga doonayaa marka Islaam hadduu rabo iyo badbaado hadduu rabo naftiisa inuu daaquud ka fogaado. Dacwada ambiyada baa ka bilaabanaysay an icbudullaha wajtanibu daaquud, Allahna caabuda, daaquudkana ka fogaada. Kuwii marka arrintaas fuliyeyna Ilahay waa ammaanay, addoommo wanaagsan buu ku tilmaamay, waladiina ijtanibu daaquuta an yacbuduuha wa anaabuu ila Allahi, Allahna u soo noqday. Marka wax laga tegaayo iyo meel la aadayo wey, daaquudkaa laga tegahayaa, Allah baa loo toba keenaya, loo noqonaya. Daaquudkaa laga fogaanhayaa, Allah baa la rumaynhayaa, waa sidaas. Laakiin hadda waxaa jirta waxa weye shirkiga hadda jira, waxay leeyihiin Allah waa rumaynaynaayo, macnaha amarada Ilahay waxbaan fulinaynaa, salaadii iyo zakadii iyo maaragtay soonkii iyo xajkii baan samaynaynaa. Daaquudkan waxa waa noo talinaya, amarkaygi waa na hoggaaminaya, wax Allah wuxuuna yidhahda waan fulinaynaa, ama shareecadii bani aadamka ba isku xukumaynaaba, oo weliba kii reer Yurub baan qaadanaynaa isku xukumaynaa, dimuqraadiyaan qaadanaynaa bay odhanaya. Dimuqraadiyana waa nidaam dhan oo bani aadamka iyo kitaabka Ilaahay yani ka soo horjeeday. Asalada ay ku taagantao dhan waxa weye waa duqyaan, kitaabka khilaafkiisi weye dimuqraadiyada la sheegayo o dhan. Asalka ugu horreeya ku taagan tahay yani dimuqraadiyadu waxa weeye shacabkaa talinaya. Islaamkuna wuxuu ku taagan yahay Allah baa talinaya, meesha u horeysa lagu kala tegay yaa talada iskale shacabka yidhaahda. Macnaheedu waxa weye dimuqraadiya macnaheedu waa xukmu shacab ama suldatu shacab weye, waa awoodda shacabka, shacabkaa talinaya. Marka mabda kufriga weye asalkiisa weye, waxa weye Allah talin maayo, shacabkaa talinaya. Shacabkaa wixii marka ay yidhahdaan waa xaq ayaa xaq ka dhigaynaa, wixii shacabka ay yidhahdaan waa baatil ayaan baatil ka dhigaynaa. Shacabkiina waxaa loo samaynayaa niman maaragtay oo Wakiilo ah oo masalahaya oo barlamaan baa laisugu imaanaya, odayaashii qabiilooyin ka socday ama magaalooyin ka socday baa isugu imaanaya. Raggaa marka wax allaale waxay jideeyaan baa yani jidaysan, walow kitaab kale ha khilaafay. Marka meesha ay rabtaa muslimka iyo qofka dimuqraadiyada aaminsan kala tageen, yaa talada iskale? Allah baa talinhaya, in alxukmu ila lillah. Iyaguna waxay yidhahdeen alxukmu lishacb bay yidhahdeen, shacabkaa iskale talada. Labaad waxay yidhahdeen marka shacabkii maadaama badan yahay iskhilaafi karo, ra'yi aqlabiya lagu soconaya, meesha loo badan yahay bay yidhahdeen. Islaamkuna wuxuu leeyahay alxaqu axaqu an yutabac, xaqa baa u xaqli in la raaco, walow hal qof haystee xaqa la raacaya baa diinta qabtaa oo mar baa hal qof toosan yahay, ummadda kalena baadaysan tahay. Sida nebiyada ilahay marka lasoo diro iyo marar badan maarata qofka ilaahay hanuuniyo, waxa weye ummadda badankeed baadida u badan tahay, si ilahay inoo sheegay: walaakina aktaru nnaasi laa yu'minuun ba ilahi yidhi, wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin wa qaliilun min cibaadiyi shakuur. Ayaas kore iyo waxay yidhahdeen marka meesha loo badan yahay yani la raacaya, ilahayna wuxuu leeyahay xaqa la raaco. Halkaa waa lagu kala tegey. Waxaa kaloo lagu kala tegey, waxay yidhahdeen bani aadamku xorriyad buu leeyahay oo wuxuu doonu samayn karaa, naftiisa ku samayn karaa. Ilahayna wuxuu leeyahay bani aadamku waa addoon, waa xadidan yahay, wuxuu ilahay u siiyey keliya samaynaya. Iyo wuxuu bani aadamku xor wey, wuxuu rabo samayn karaa qofku weli. Mar hadduusan qof kale xorriyaddii hor istaagayn, isaga naftiisa wuxuu rabo yeeli karaa siduu doono. Saaba waxay marka xalaaleynayaan hadduu zinada, waxay leeyihin qofka hadduu raalli ahaa oo aan la khasbin dembi maaha, laakiin haddii la khasbay waa gardarray leeyihin. Haddii laakiin aan la khasbin oo haweenku raalli ahayd, waxay leeyihin dembi maaha, qofku xor way leeyihin, dimuqraadiya jirta, qof walba wuxuu doono ayuu samaynayaa bay leeyihin. Marka waa wax sidaas isagoo dhanba ah. Sinaantii sidoo kale waa ku qaldan yihiin. Waxay yihiin ragga iyo haweenku waxa weye waa siman yihiin, sinaan maaragtay oo yani kala soocaynba maaragtay, waxba inay kala duwan. Ilahina waa kala duway, laba magac baa loo kala bixiyey, abuurista waa kala duwan, wadiifadu waa kala duwan. Sidaa daraaddeed baa waxyaaba badan lagu kala duwayaa. Walaysa dakaru kal unsaa baa ilahi yiri, la mid maaha, yani ninka haweenku mid maaha, iyagu waa isku mid bay yidhahdeen maaha. Marka afartaa asal ay ku taagan tahayba waa gaalnimo maaragtay. Marka qofka raacaya hadda dimuqraadiyahan rumaysnayo leh, haddana dhinac baan muslim ka ahay, waxaa la yidhi waa ka fog yahay qof yidhi oo kale yahuud baan ahay muslimna waa ahay. Qof yidhi dimuqraadi baan ahay muslimna waa ahay, waxaa la yidhi waxaa ka roon qof yidhi muslimna waa ahay yahuudna waa ahay qof yidhi. Maxaa yeele yahuudiyada asalkeedii kitaabkii Tawraad iyo ilahay xaggiiba uu ka yimid bal banaadamka qalab ku daray, Injiil saasoo kale ahayd. Laakiin dimuqraadiya waa fikrad kasoo jeeda dadkii wasaniyiintii oo Giriiga ahaa oo reer maarata Yurub ayay ka timi iyo Romaaniyiintii iyo gaaladaas maarata ama oosaanka ahaa fikrad ay keeneen wey, ilaa haddana lagu socdo maarata. Marka waxa maanta jira waa wax sidaas. Ilahina wuxuu doonayaa daaquud oo dhan, wixii la raaci jiray oo dhan in laga tago, ama talada ha ahaato tala maaragtay qoys, ama ha ahaato qabiil, ama ha ahaato qaran, ama ha ahaato caalamka o dhan, waxay isku raacsan yihiin waa daaquud mar haddii aayadda ilahay khilaafsan yahay. Marka faman yakfur bidaaquuti wayuumin rumeeyaal billaahi Allah, kaas baa wuxuu qabsadaa la yidhi xarigii sugnaada. Waxa kale waxa weye waa lumeen macna. Hadda bani aadamka waxa laga soo qaadaya wax qarqoomay oo bad maaragtay ay liqday, xariggii lagu badbaadi lahaa waxaa haystaa la yidhi oo badbaadahaya kan daaquud ka fogaanaya, Allah keliya rumaynaya. Wallaahu Allahna samiicun caliim.